Ururada Muslimiinta ee Maraykanka ayaa qaadacay munaasabad uu Aqalka Cad ugu talagalay dabaaldegga Ciidulfitriga, taasoo ku dhici lahayd muuqaalka tooska ee internetka Axaddii shalay. Hogaamiyaasha Muslimiinta Ameerika ayaa qaadacadda ku sifeeyey caqabadahooda ku aadan waxay u arkeen taageerada maamulka Biden ee rabshadaha Israa'il ee Falastiin. Wariyaha VOA-da ee Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waxaa soo koobaya Nuur Xasan Nuur.
Ciidulfitriga caadiyan waa waqti farxad iyo dabaaldeg u ah guud ahaan muslimiinta caalamka, laakiin ciiddii sanadkan waxaa carqaladeeyey COVID-19 iyo duqaynta Israa'iil ay ku hayso Gaza. Colaadda Israa'iil iyo Falastiin ayaana sababtay in muslimiinta Maraykanka ay qaadacaan munaasabadii Axaddii shalay uu hogaamiyeyaasha muslimiinta Maraykanka ku casuumay Madaxweyne Joe Biden. Robert McCaw waa agaasimaha arrimaha dowladda ee Golaha Xiriirka Islaamka ee Maraykanka.
Golaha Xiriirka Islaamka ee Maraykanka wuxuu ku biiray ururada kale ee Muslimiinta Maraykanka ee qaadacay ka qaybgalka munaasabadda ciidda ee Aqalka Cad ee caawa, sababo la xiriira jawaab la'aanta niyad jabka leh ee maamulka Biden ee ku aadan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Israa'il ay ku hayso Falastiiniyiinta Gaza iyo Bariga Qudus.
Laga soo bilaabo Madaxweyne Bill Clinton sanadkii 1996-kii, madaxweynayaasha Maraykanka waxay martigelinayeen afur ay u sameynayeen muslimiinta Maraykanka marka la gaaro bisha Ramadaan sanad walba. Sanadkan, Madaxweyne Joe Biden iyo marwada koowaad Jill Biden ayaa muuqaalka tooska ah ee internetka ku martigeliyey hogaamiyeyaasha muslimiinta ee gudaha Maraykanka.
We can see the spirit of this day in the millions of Muslim Americans who make our country stronger.
Dareenka maalintan waxaan ka arki karnaa malaayiinta muslimiinta Maraykanka ah oo ay ku jiraan geesiyaal badan oo ka shaqeeya safka hore.
Madaxweyne Biden ayaa qiray in colaadda Israa'iil iyo Falastiin ay culays weyn ku hayso dhammaan muslimiinta caalamka.
Maamulkaygu wuxuu sii wadi doonaa la shaqaynta Falastiiniyiinta iyo Israa'il iyo saaxiibada kale ee gobolka si loo helo xasilooni waarta.
Sabtidii, kumanaan Maraykan ah ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalooyinka waaweyn oo ay ku jiraan Washington, New York iyo Boston, iyaga oo maamulka Biden ka dalbaday inuu wax ka qabto xadgudubyada dhanka aadanaha ah ee Israa'iil ku hayso Falastiin. Dadkaasi waxaa ka mid ahayd Siham Al Sheekh oo ah gabar Maraykan ah balse ka soo jeeda asal ahaan Falastiin.
Waan ka daalnay dilalka dadka aan waxba galabsan. Waan ka daalnay in nala haysto.
Safiirka Israa'il u fadhiyay Qaramada Midoobay, Gilad Erdan, ayaa shalay Golaha Ammaanka u sheegay in colaadda hadda socota ay tahay mid ay soo qorsheeyeen Xamaas.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ay Xamaas si aan kala sooc lahayn ay madaafiic halisa ugu tuurto dadka rayidka ah ee Israa'il, iyagoo gabaad ka dhiganaya shacabka Falastiin.
Dhammaadka toddobaadka, Biden ayaa la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa mandiqada u diray ergeygiisa gaarka ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka hadda socda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Madaxweyne Biden ayaa ka mashquulsanaa dib u bilaabidda wadahadallada nabadda ee labada dhinac, laakiin hadda waxaa ku soo kordhay cadaadis mug leh oo ku kalifaya inuu taasi sameeyo. Cadaadiskaasi kama imanayo muslimiinta Maraykanka oo keliya, balse waxaa jira mudanayaal ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan xisbigiisa Dimuqraadiga, oo riixaya in maamulka Biden uu door weyn ka ciyaaro dadaalada nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin.